Siyaasadda Soomaaliya waa ay sabeynaysaa xilligan marka la eego madaxda heer qaran iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo ah kuwa sii kala jeestay, misna dhabarka ayayba isku jeediyeen. Khilaafka sii xoogaysta xilligan ayaa waxaa sii muujinaya markii uu madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, uu isaga tegay shirka golaha wadatashiga qaran ee weli ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo aanan ka soo bixin wax natiijo ah marka laga tago hadallo u muuqdo rajagelin iyo niyadhis oo uu dhowaan jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu qaatay go'aamo kaga sii dari kara misna ka caraysiin kara dhanka hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse dhanka kale ee mucaaradka Soomaaliya iyo Puntland ay u riyaaqi karaan, kaasi oo ah doorashooyin deg deg ah oo ay galaysa Jubbaland, wax faragelin ama saameyn kalena ku yeelan doonin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, sidii uu horeyba u tijaabiyey uguna guulaystay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxa ayna tani ka dambaysay markii kulamo qaatay 48 saacadood magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uu ku dhex maray madaxda dhaqanka Jubbaland iyo madaxda maamulkaasi ee heer siyaasadeed, iyadoona ay dhinacyadu isku raaceen in Jubbaland ay gasho doorashooyin deg deg ah, sida ilo xog ogaal ah oo ku sugan Kismaayo ay Shabeelle u xaqiijiyeen. Dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay horey u shaacisay in dalka ay ka dhici doonaan doorashooyin laba heer oo kale ah, mid qaran iyo mid dowlad goboleedyadu ay gelayaan oo ah cod iyo qof. Go'aamadaasi oo ka soo baxay shirarkii golaha wadatashiga qaran oo ay horey ugu yeesheen gudaha magaalada Muqdisho, marka laga reebo Puntland oo qaadacaysay dhammaan go'aamadii hore ee golahaas iyo madaxdii hore ee dalka oo iyaguna horey u diiday go'aamadaasi. Balse waxaa soo muuqanaya humaag iyo ciriiri muujinaya in riyadaasi wanaagsan ee hoggaanka dowladda federaalka dhaqangeli karin marka la eego haddii dowlad goboleedkii labaad oo ah Jubbaland uu si toos kaga hor yimid rabitaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya in dalka ay ka dhacaan doorashooyin cod iyo qof, taasi beddelkeedna uu maamulka Jubbaland uu gelayo doorashooyinkii uu horey u qabsan jiray maamulka, dhinaca dowladda federaalkana saameyn aysan ku yeelan jirin. Jubbaland mar haddii ay ka hor timid qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ma hayaan qorshe labaad oo aan ahayn wadaxaajoodka uu maamulka isaga baxay. Shabeelle waxay mar kale dib u celinaysaa taariikhda. Sida ay dad badan xusuustaan, xilligii dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maamulka Jubbaland sidan oo kale ayaa khilaaf la xiriiray doorashooyinka maamulkaasi iyo midda heer qaranba kala dhexeeyay dowladdii xilligaasi. Balse waxaa jirtay tallaabooyin awoodeed oo xilligaasi ay tijaabisay dowladdaas oo ay ka mid ahaayeen in gobolka Gedo intiisa badan Jubbaland lagala wareeyey markii la geeyey ciidamo heer qaran oo degmooyinka gobolka Gedo inta ugu badan gacanta ku dhigay iyo xuduudka. Waxaana Jubbaland taasi u suuragelin weyday gobolka Gedo in saameyn ay ku yeelato. Waxaana muuqatay xaalad ahayd in maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe gobolka Jubbada Hoose oo qura uu ku soo ururay, maadaama Jubbada Dhexena gacanta isaga hayeen dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ilaa iyo xilligan ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay 15-kii Mey 2022-kii, howlihii ugu horeeyey ee mudnaanta uu siiyey dhanka arrimaha gudaha waxaa ka mid ahaa in uu dib kaga soo celiyey gobolka Gedo ciidamadii heer qaran ee kumanaanka ku dhowaa, isla markaana maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe uu kala shaqeeyey gobolka Gedo in gacanta uu dib ugu dhiga mar kale. Xilligan oo maamulka Jubbaland si weyn ay isku hayaan dowladda federaalka, gobolka Gedana uu dib u hantay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma haya qorshe kale haddii la eego dhanka awoodda uu ku hanan karo maamulka Jubbaland. Sida ay qorshaysatay waxa uu yahay in doorashooyinka deg dega oo ay galayso inaanay dowladda federaalka Soomaaliya.
Xubin ka tirsan xitaa korjoogta uusan ka noqon. Dowlad goboleedyadu oo idil waa maxay arrinta ay ka siman yihiin misna ay doonayaan? Siyaasiga Cusmaan Bare waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waraysi uu siiyey Shabeelle ayuu sheegayaa iska badaa Jubbaland iyo Puntland in dowlad goboleedyada kale ee madaxdoodu xilligan ku sugan magaalada Muqdisho ee muddaxuleedkana qaarkood uu horey kaga dhammaaday xitaa ay doonayaan doorashooyinka inay u madax bannaanaadaan ee dowlad goboleedyadooda.
Dowlad goboleedyada doorashada ay rabaan baa inaan kuu sheego. Dowlad goboleedyada dastuurkooda aniga waxaan kamid ahay madaxda dowlad goboleedyada. Bilowgii hore odayaal ayaa wax qoraya. Waxay rabaan dowlad goboleed hadda in ay aag xirtaan oo qof walba intuu qol fadhiisto qalin iyo warqad qaato, xildhibaankii reerka matalayay oo reerkaasi inuu matalo rabay ay gacantiis ku qor yaa aniga ila joogo ay yidhaahdaan, oo ay doorasho ayaga og yihiin, oo doorasho ayaga inay madaxweyne noqonayaan ay og yihiin, oo ah isku caanashubkii aan baraha bulshada ka maqli jiray inay sameeyaan ay rabaan, oo shacabkii meeshaas deganaya xuquuqdiisa marnaba aan la siinin, oo aan dadkii kuraasta iska lahaayo golahaas oo yacni wakiilada ee dowlad goboleedyada aanan lagala tashanin. Waana dhacday, way soo martay, waa la hubaa.
Siyaasadda Soomaaliya saaxiib joogto ah ma lahan, balse dan joogta ayay leedahay. Aragtida qaarna waxay aaminsan tahay in sida kubadda cagta oo kale ay tahay oo cad iyo madoob ah. Golaha wadatashiga qaran oo ay hogaaminaysa dowladda federaalka waxaa isaga maqan xilligan laba hogaamiye dowlad goboleed oo kale ah hogaamiyaha Puntland oo golahaasi hal kulan oo qura ka soo qayb galay taariikhda inta la ogyahay, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shirkii golaha oo socda isaga tagay magaalada Muqdisho. Labada hogaamiyeba waxay ahaayeen saaxiibo dhow marka la eego ka hor doorashadii May 2022-kii, misna waxay qayb ka soo dhiseen doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya waa uu labigabadhacleenayaa, waxaana suuragal ah in khilaafka uu intan ka sii ballaarto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa dhowahay ilkaas, waa dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Annagu waxaa ahay nin la yidhaaha Cabdulla Geney ama duulka degmada Buulo Burto iyo Halganaana. Annagu khawaariis maalintay bilaabatay iyo maanta intay u dhexayda maantay aad bay u taagdarantahay. Sidii loo malaynaa iyo si u dhow maahan. Annagu meel kastay gasho waa ka dabagalna, meel kastay gashana waa ka dabagalnaa. Marka walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Annagana nimankaas taagta daranne oo dadka masaakiina iyo waxdeebkiisa raadinaa hina cirib jarna ayaa ku daba joognaa, Ilaahay idinkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Laga kiciyay maxaa loogu sheegtaa magacyadooda?
Qaymihii ugu dambeeyey hadda waxaa ugu dambeeyey meesha la yidhaha Cabdi Cagweyn. Khasaare aad u badan baa ku gaaray. Faniinkooda waa raadihaynaa. Annagu hadda ayagaa u soo baxay daraaddood, saaka ayagaan u soo baxay iyo wixii jaajuus aho u wargeeya. Insha Allahu tacaala waxaa ku rajo weynahay inaynay saacaddaa kadib ayna bari ayna joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxay tahay fariinta diraysa marka?
Dadka waxaa u dirayaa dadweynaha bulo-aadanka waddanka jooga, ninka nimankaas u Shabaab dabadhilif u ah oo saaki baalkooda inuu gala rabo degmada joogna dadaa ka jooga, waan ogaha annagu buuguu igu qoran yahay, haddana waa hebel melihi. Ninkii ayaga daba jooga oo wax u geynaa sirtaayna geynaa iyo ayagu inay iskula kaynamad yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u codsanaynaa meel allay galaan annagaa uga dabagelayna in lagu gacan qabato.
Macuusliyada deegaanku heegan moo yihiin?
Heeganay u yihiin, 24 sac waa ayagay ka shaqeeyaan, danahooda kama shaqeeyaan, Al-Shabaabay ka shaqeeyaan. Aniga waxaa ahay macuusliyada deegaanka amaaduulkeedii, haa, Cabdulgani baa la yidhaha.
Maxaad ku dhalin hubka qaadaan oo dagaalantaan?
Waxaa nagu diray inay gabdhahaynii wataan ee yidhaahiin wax 5 saaco habeenimo, 6 saaco habeenimo waxbayda bariya, ee wax dheefkaynii bannaystaan, ee dhiiggaynii bannaystaan, ee inayba waxba nanu reebin. Intaasaa nagu kaliftay. Guulo weynaana ka gaarnayo, hadda ayagay ku sagla tahay. Meel kasta ka galaan in uga dabagalnaan rabnaa insha Allahu tacaala.
Deegaanada galbeedka.
Dhanka galbeedka waxaa leeyahay Dhanka galbeedka waxaa leeyahay annagu Al-Shabaab meel kastoo tago uga meeri doono.
nabadda u helaan.
Hadday is leeyihiin webiga Waa ku jiri kartiin, ayaguna waa idala jiraan, ayagu la jiri maahan, walaalodiini waynaa leh.
Galbeedka ku badan yihiin.
Haa, dhanka galbeedka oo qoraxsin meel kastay galaano Hiiraan ku jirtana inaan ka qaadnaa rabnaa hadduu Ilaah yidhaah. Barina wax yaraa looga laabanba meel alla meeshay galaano Hiiraan ka midana inaan ka daba tagnaa rabnaa annagu macawisleyaana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wafdi isugu jira wasiiro ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madax ka socotay hay-adda UNDP ee soo gaaray magaalada Xudur waxaa horkacayay wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka amniga. Wafdiga waxaa soo dhoweeyey maamulka gobolka Bakool, maamulada degmooyinka Xudur, Tiyeeglow, Rabdhuure iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn kulan isxog waraysi iyo ujeeddada safarka ayaa gudaha garoonka kula qaateen maamulka. Intaa kadib waxa ay booqdeen xarumo ay ka mid tahay xarunta hanuuninta dadweynaha ee bartamaha magaalada Xudur oo ururada bulshada xafiisyo loogu qalabeeyey iyo suuq dadka danyarta ah ee bannaanada wax ku iibsan jiray ay ku ganacsadaan oo hay-adda UNDP ay ka dhistay gudaha magaalada Xudur, waxayna weydiinaysay su'aalo la xidhiira isbeddelka iyo horumarka ganacsi ee ay dareemayaan.
Hoolalayta lagu gaday. Banaanka.
Waxaa kaloo ay booqdeen garoonka kubadda cagta Doctor Waaberye magaalada Xudur oo dhallinyarada isboortiga iyo maamulkooda ay ku sugnaayeen si ay u qiimeeyaan waxyaabihii UNDP ka qabatay una dhagaysato baahiyaha ka jira garoonka. Gudoomiyaha isboortiga degmada Xudur, Maxad Fiidow Maxamuud, ayaa maxadnag kadib codsigan u jeediyey.
Walaw hata intin surugna iriidin in surugna waliba waa walkalama ee garoonkan inti roog nin saaro intin surugna nin ku codsanayid walaa intin surugna intan in kumad ee geeka hataa iyo dhan fasaxa qaadeen iskuulaadka waxbarashada, shaqooyinka gaarka ee lanki maalin ee walaa dhan fasaxa qaadeen. Walaa intin surugna waliba waa ini roog lan saara. Marka wali 100% ku codsadaane wasaarado iyo meel raay dowladda Koonfur Galbeed oo UNDP iskaaladaayaan garoonkan se degdege ini roog ninka saar, insha Allah.
Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir Maxamed iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Xaaji Xasan Maxamed Nuur ayaa gudaha garoonka kula hadlay dhallinyarada, waxayna ku booriyeen inay ka shaqeeyaan amniga, isboortigana uu yahay isdhexgal bulsho.
Siyo commitment in leeyin amniga ku qayb qaadayaan, horumarka ku qayb qaadayaan, si volunteer in ka shaqeeyaan horta sin kuma hanagaan garoonkan walaay horey la geliyey dadka geliya aan kuma hanagaan. Walaa isan codsadaasan iyo intii ku badan in la siin gobodoona siin la sii codsadaan dadkaasay. Laakiin hal arrin leeyo, markii la fiiriyo Koonfur Galbeed 70% ama 80% dhalinyaray an deegaanada taagna hirhirinyiin. Marka dhiniga amnigana xooga saarneen, khawaarijtana dhalinyarada ku ilaalineen iyo kabiiran waxyaabo dadka fursadda lansiyaa oo ku faa'iidaysadaa waxbarashada iyo sportiska in dhalinyarada laha ka dhawaayo, laka dhiirigeliyo, heedo amniga la shaqeeyano, walaay suxun in shaqeeyo iyo aragaan iyo ku gobodaan lambaahanyi reer Xudur. Marka ammaan leysin hayn un walkalama sin hayn.
Lagu shaqeey ogna in isan cariiriga isan ka jartaan, security kula shaqeytaan walbadan maarana lasiin ku baahan baroonilay ma ah baroonina suna qasabo waay ilaan kan may nagadaye kay ariyo in sheenayo.
Wafdiga kormeerkooda waxay ku soo gabagabeeyeen xarunta saldhigga booliska degmada Xudur oo dhismo cusub iyo dayactir ku samaysay hay-adda UNDP, waxaana saldhigga ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta booliska gobolka Bakool, gaashaanle sare Cabdulaahi Xasan Cabdulle Khadaafi.
Meel fayleh ku bilaaben qur'adan geeku sileeyey UNDP aan kuma naqaan sidii wal nin qobadeen oo nin arday nin caawiyeen eed eedaan kuma naqaan. Ha dhawaada, walaa aysan suubideen inisan aragdaan, ha ka dhawaada, eedaan ka faraxsan.